Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan channelkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah mooshin ka dhan ah Sacdiye Firimbi oo la horgeyn lahaa baarlamaanka Soomaaliya oo fashilmay iyo xildhibaano sir badan qarxiyey. Howlgallo ka dhacay Shabeellada Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir oo lagu laayay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Puntland oo gacanta ku dhigtay nin dil ka geystay qaybo ka mid ah magaalada Boosaaso. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo bilaabay in si toosa uu u weeraro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba xiisadda siyaasadeed ee ka dhexaysay in muddo ah labadaas mas-uul oo bannaanka usoo baxday ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaya. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Disembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay kulan mooshin looga geyn lahaa baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Sacdiye Xaaji Samatar ayaa fashilmay iyadoo ay soo xaadiri waayeen inta badan xildhibaanada. Kulanka ayaa maanta xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, hase ahaatee kooram la-aan ayuu u baaqday, kaasi oo sababay in lasoo xiro kulanka, sida uu ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow. Gudoomiye ku-xigeenka oo matalayay guddoonka sare ee Golaha Shacabka ayaa sheegay in keliya ay soo xaadireen ilaa iyo 78 xildhibaan, sidaa awgeedna uusan furmi karin kalfadhigaasi. 78 xildhibaan ayaa joogta, kooramkana wuxuu ku furmi karaa baarlamaanka 139 xildhibaan. Annaga oo og dhibaatooyinka ka jira dhinaca baaritaanka iyo amniga, haddana xildhibaanka waa imaan lahaa haddii aan isku dayno inaan xilli hore imaano, ayuu yidhi. Abshirow ayaa nasiib darro ku tilmaamay baaqashada kulankan, isagoo shaaciyey in laga doodi doono sharciyo muhiim ah iyo mooshin loo soo gudbiyey. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale tilmaamay in ay la socdaan wax kasta oo caqabad ah oo bulshada ay wajahayaan, islamarkaana ay rajeynayaan in wax walba oo mooshin ah oo baarlamaanka horyaalla la mariyo. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo aqalka Golaha Shacabka kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in mooshin ka dhan ah Sacdiye Firimbi ay u gudbiyeen dhinaca guddoonka baarlamaanka, islamarkaana ay ka xun yihiin in xildhibaanada si cad ay u gooyeen sida ay hadalka u dhigeen. Xildhibaan Shariif Jeeg iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta hadlay oo tilmaamay in marnaba aan laga yaabin in Sacdiye Xaaji Samatar ay sii noqoto mid ka mid ah guddoonka baarlamaanka, waxaana ay tilmaameen in markaasi ay u arkaan Sacdiya inay ku xadgudubtay shareecada Islaamka, xilna aysan sii hayn karin. Sacdiye Xaaji Samatar mooshinkeeda ayaa la fahansan yahay in gadaal ay ka riixayaan hay-ada ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo aan ku qanacsanayn hanaanka ay kuraasta ku timid. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka howlgallo ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada magaalada istaraatiijiga ah ee Aadan Yabaal. Howlgalka koowaad oo ay fuliyeen ciidamada Duufaan iyo Nisa ayaa ka dhacay inta u dhexeysa deegaanka Basra iyo Sabyo oo dhaca gobolka Shabeellada Hoose, waxaana lagu beegsaday xubno Shabaaba. Howlgallada oo ka kala dhacay labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ayaa Nisa waxay shaaca uga qaaday in howlgalkaas ay ku dishay xubin ka tirsan Al-Shabaab, laba kalena nolosha lagu qabtay, kuwaas oo waday hub iyo qaraxyo. Sidoo kale waxay wararku intaasi ku darayaan in xogta raggan ay soo gudbiyeen dadka deegaanka, kadibna ay ciidamada ka duultageen inta aysan fulin howlgalkii ay u socdeen. Xubnahan khawaariijta ah oo si dhuumaaleysi ah ku socday ayaa ciidanka ammaanka waxaa kusoo wargeliyey shacabka deegaanka, ayuu yiri mid ka mid ah saraakiishii howlgalkan ka qayb qaatay. Dhinaca kale, warar laga helayo deegaanka Dhabaq Libey oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, howlgal culus ayaa ka dhacay deegaan hoos yimaada degmadaas, waxaana lagu dilay xubno ka tirsan kooxdan.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in howlgalkaas lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo is urursanayay. Odowaa ayaa xaqiijiyey in goobtaas lagu dilay ugu yaraan 14 xubnood oo ay ku jiraan saraakiil ka tirsan kooxdaas, sida uu hadalka u dhigay. Xaaladda ayaa aada u kacsan iyadoo lasoo bandhigay meydadka kooxdaasi, iyadoo ciidamada howlgalkaas fuliyey la rajeynayo in la abaalmarin doono islamarkaana ay isku dayi doonaan in ay qaataan lacago horey loogu ballanqaaday oo uu u ballanqaaday guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Faal. Puntland gacanta waxay kusoo dhigtay nin dil ka geystay magaalada Boosaaso. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland oo howlgallo ka sameeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa gacanta kusoo dhigay nin dhowaan dil ka geystay magaaladaas oo xarun ganacsi u ah Puntland. Eedeysanaha oo lagu magacaabo Faarax Jibriil Xuseen ayaa loo haystaa dilka marxuum Maxamed Cabdirashiid Cabdiraxmaan oo ka dhacay gudaha magaaladaasi. War qoraal ah oo kasoo baxay booliiska Puntland ee gobolka Bari ayaa waxaa lagu xaqiijiyey soo qabashada eedeysane Faarax Jibriil Xuseen oo maalmahan aada loogu daba jiray halka uu ku sugan yahay. Booliiska ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ninkan sida ugu dhaqsiyaha badan loo horkeeni doono cadaaladda si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Ugu dambeyntii, taliska booliiska ee gobolka Bari ayaa uga digay shakhsiyaadka dilalka iyo falalka ammaan darri ka geysta magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba gobolkaas in ay ka waantoobaan. Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey kordhisay howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha ka ganacsada maandooriyaha iyo dadka kale ee geysta falalka dilka, iyadoo arrintan ay soo dhoweeyeen guud ahaanba dadka deegaanka oo tilmaamay in cadaaladda uu wajahayo ninkan eedeysanaha ah ay rajeynayaan in si wanaagsan ay kusoo dhammaato. Xiisad ayaa ka dhexaysa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo xiisadan ay soo shaac baxaysay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay. Arooska Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo ah jenaraal ka tirsan booliiska ahna xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya uu guursaday gabadha Ismaaciil Cumar Geele ee Haybado, dadka intooda badan waxay u arkaan abaalmarin ahaan in looga dhigay Saadaq John 12-kii Abriil sanadkii 2021-kii diidmadii uu diiday qorshihii muddo kororsi ee uu damacsanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana khudbad uu ka jeediyey xiritaanka madasha Heritage madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu shaaca uga qaaday in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya uu burburiyey buuro iyo derbiyo aada u waaweyn oo halis ahaa, taasi oo loo fasirtay inay tahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa buur halis ah oo Jabuuti ay aada uga baqaysay, iyadoona taasi laga dhadhansaday sidoo kale in khilaafka u dhexeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Ismaaciil Cumar Geelle uu gaaray meeshii ugu xumeyd intii madaxweyne Farmaajo xafiiska uu joogay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa tallaabooyinkii uu ka xumaaday ee uu qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa qayb ka ahayd in Farmaajo xiriir toosa uu la sameystay dowladda Eritrea oo dhul iyo dadba ka haysata dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti, halka Jabuuti ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, iyadoona aan la ogaan karin xiisadan soo cusboonaatay iyo sida uu uga jawaabi doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan ku sugan dalka Turkiga. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.